Walaalayaalow, ummato reer Koonfur Galbeed wala noomagun baahi togaan. Soomaaliya geedka wali ka dhagantaa 4.5 wala rabo. Geedkii qarannimada la araayay, borjeedkana may la raay bari, muxuu ahaa, borjeedkana Baydhabo la ku fuliyay, shaqaalahana bari la kusheenay oo jaaliyaalow soo dhawaada una guraani wal moodi walaagyohay wal dhaafi abtiyo abtigaa guntigaa ku daya lankas teegin wal haslakahi geedkuna may la raay, may la reer Koonfur Galbeed sacbiyaayano sacabka lay lahaayno dowladana may la raay isu Soomaali kala maamuldaasi warkii wal dhaafi roonkii raayisheeni, roonkii raayisheeni rooro runga reebti waay. Deenta Soomaaliya balaayiinta la gudahayo, deentiyeeda ee una geeki iskoolka dhakadaani ama una dadkii noowinay dadka adduunyada lanka qaaday, deenta lan qaaday jaamacado ka baraday una maka jarna. Deentina hata wal isla gudahay deen awlaad lahaska la korsadi mahayna deen may la raay una ku qatanahay ku qatanayni, laakiin qadarta Ilaahay qaadadaana ummato Soomaaliyeed ummato anka sabar badan waan anka dowlad jeeda ana deentiyeeda ee dadkii qaadadi dadka geeka America iyo baarlamaanadii ka jaro dibadda jaro waay. Dadka maxaa tiri la raawa qaadadi ama Daarood haadoy ama Heewi haadoy lankiifadaw haadoy ama Dir haadoy dadkaasa qaadadi si linshan raay wiinay ya linshan qaadadi deentiyeede. Deenta Soomaaliya balaayin waay lilay habadma ku gamno bakaarada isku aamani intininku koysano bakaarano kufurdaasan ilaahagaano aaminsanaynay masaajidee ku tukadaanay bakaaragaaname deentaas horta unamayni le xoba xag lar, laakiin unuba toljeel Soomaaliya ana deentaas hal isla biyoyta ogolna hoganig hata wala niskoy 4.5 anagati. Anna wali siin sheegay reer Koonfur Galbeed wala noomogon. Horta Koonfur Galbeed Digili Marfile ma degin. Reer Koonfur Galbeed madi ana laa Soomaali oo dhan hanban reebahay. Daarooda degin baarlamaanka ka jaran, Dira degin baarlamaankan ka jaran, Heewii degin baarlamaankan ka jaran, dowladda ka jaran, wasiirada ka jaran oo Koonfur Galbeed 0.5 ha dharaaran wadanka deganyin Soomaali way Koonfur Galbeed. Sida Soomaalida kale inis mirtay anna kaale unu kaale anna kaale unu kaale nguraay mihiini un reer Koonfur Galbeed haddii anna dowladdaanu qaab 4.5 hal ku qatamale 4.5 kulligin dowladdan ka jartaan. Waana haata meelo hay'ado ankaga qiimo badano anka qiimo badan haata isin haysataan 0.5 isin haysataan iyo Soomaalida kale, laakiin ka ganacsana weligaana walani la aami jaray umrigaanoo bakaarti una taabni beerti una taabni geedgoyni hamaarni abuurni falni duugni karini shukulni hanshariini shiidni karinani la aami jarteen maani diidan hangaraf bes ay isugu wadataan fandhaalka latino sida latin yaa aami jarteen onu reer Bakoolkaasa hayni ogaadeen i jijaali hanuun ni la aami jaray i marihaan ogolayni ibidkaano ogolayni hatana ogolna nii la aamasaan ma diidinini un laakiin xisaab ogolaada waynoo magunaa walaa isin qabtaanga noo magun. Tusaale madian ha ku qaado ciidamada Soomaaliya walaa iska darsaneen warkaysa faylan dheege Soomaaliya la hadlahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la hadlahay. Horta hamaadana in lin la goroon la fadeen ma yaho. Maadada koowaad oo la goro la fadaa weliba Soomaaliya qabiila ka suubsanta geeg madaxweynaha weli ku kooyay maamul goboleed Hirshabeelle la raawa ku kooy beenma eh ereerin haddii dabla saaro magaar haddii dabla saaro meeli hilibka iyo jaray ankadoodade lankastoo hoob usu ertis wal haw meeli idiisa an la nagade. Madaxweynaha weli ku kooy maylaray koonfur Hirshabeelle ku kooy, ra'iisul wasaarahana Jubbaland ku kooy. Una guddoomiyaha baarlamaanka noosa seeday noosa seeday magamaastoole aha gamaastiyadaha tinooroog laakiin executive meelo walaalaka iibsadaw oo fandhaalka iyo maylaray iibta taalo manroogno ma taalo taas daraadiye wawal noo kuma gujin. Weli ku bilaabay ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ciidamo liska arey laakiin shal awood badiyin waan shalta ay badiyin ciidamada taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska iyo anguweyn badda iyo asluubta iyo cirka iyo walaagas walasku aray waan ubu daba dareero una hobanto koowada lana 0.5 may la raay hooba la aritan koowad unu leh ciidamada booliiska lahayni waad aslu nabad sugidda lahayni waad ciidamada may la raay xoogga dalka ya lahayni waad wasiir gaashandhig ya latiin yana naari wasiir may taliya ciidana wadan xukumee wasiir waxbad usahayma leh udub ud ama maduun araayan heewiyaaga maduun haanta kan lakagaladaw udub gudow haanta fuula la ka arrime ku tali malka arna waay Keliya bartakool meela fadheeda wasaaradda sida arri walaaga samal ambaahan adduunku wal shalqaadadohay yeedo dagaalka laka jarooba lamba dalkisheeya shabaab shabaaba la duguday shabaab la dagaalmee lari walaagay aruursideeni meelitiyo jeysudahayna shabaabkii shooka dhawaa una shabaabkii kan walmanhayn xaqiiqada nini seegol fade. Horta taliyaashaas ciidamada ambaahan naaha walay weliba tale e dhiibiday, maadaama taliyihii xoogga dalka Soomaaliya use heewii haysago, isla taliyihii nabad sugidana heewii haysago. Una haddii una mayla raay una anna una haddii una anna lamadaas tali kooshoo lana horta halna siyoy weliba kan inta nabad sugidda lana xaga an lana lama iska darsateen mana gobodaasu halna siyoy. Horta taliyaashaas ciidamada saasa ku arni. Shaqaalaha dawladda hooba xaqla fadaa hala xisaaboy mega milyan wali una ku ana hal xisaaboy antay indhag shaqaale laybu hallanba aqoontiisi cilmi geeka seeday walaa laka iibsadahayo geeka qabiilka laka iibsadahayo madiuna hanagno. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha hal agaasima guuda kulana, hal agaasima ya kulana kaasna si ngayla agaasimagaalusan siyanari qayloodi wala tarta agaasimaago way ka ganacaane agaasimaago maya maldeer hore aan tilmaamnay shan agaasima guud iyo shan degma iyo shan tali saldhig oo Xamar ee fadaan meel waana lana xagaan lana lankii niin malihiidin aru niin la doodoy niin kooyoy siiki lana unu sheegan siiki lana deegaan Xamar lay nagataa iyo 4.5 lay nagataa si Soomaali wala iibsadaas lay nagataa xaga lana resourciga dalka xaka lana power sharingka xaka lana iibtanoona maku tabaano hajeen hatana hana fiiriyahayn nooma gunyin safiiradii, qunsuladii, ataajiyadii, wasiir ray wasiiradii, wasiir walaagasnan qiibaan fadaan waxyaalaha topica walaala saarona ninkan ilo fada may waha wasiirew wasiirade man shan wasiire leleeya ma inta waleleeya, laakiin shanta taanu bofdhu shanta wasiir una lana kiinje mee beero waa kataalo koono kiinjow koono bofdhu taliyaashanana siyaa kiinje mee bofdhu wasiiradana siyaa kiinje mee bofdhu walaayo enoomo unyiin ay ini indoodan laku faday walaagase intii lahaa weydiyaanol ay laku fadee shidaala la godahayo lere shidaalka madii la godoona kii dalka kaanu ku qoday mal qodo doono hataba isroognana meel shidaalanka jarnay halku godoy liley kii kan oo butaa fadina mal qodaws liannahu si deegaankaas degmadaas walaala ku qodaa wala ku aruursito ku qaadaan la weelo doon unu shidaalka kaan reed injaro doon walaha dareerahay war walaayo ee unu noomaqun dadkii shicibka haya anna una qayliyo hayne walaagaas ay la ku fadee ini weydiiyaan. Arraa'idu laa yakdib ahla lanka saanka ee ehelshay been min sheegow dadkii saanka haya landarol landiri ay walaagase ini sheegnan laku fadee runta ini sheegnan. Koonfur Galbeed weli lataa isteedu federaalka iyo dad andirsani federaalka wali andirsani xildhibaano dad la rabo oo ummato doodo sab wal ninku ku fakona qabiil kasta oo xildhibaan Soomaaliya oo meel raay Koonfur Galbeed ku jeedo oo federaalka xildhibaan inin roogna ma jaro qabiil kasta xildhibaan shay meel roog. Walaalayaalow, macnaa waalan sacdan baa laga heesi war unuu waalana mase lamba meeli noo seedo jamowe awoodi la siiyo maata xildhibaanka federaalka ee Koonfur Galbeed ku doorhaday awoodi la siiyo maata siyaasadda been ma eh, siyaasadda khiyaano ma eh, siyaasadda ballanfuryo ma eh, commitment sax ew siyaasadda ujeeddo oo xaq eh waana laku sheekaya oo wax wada qaybsi ew ada oo wala dadna qaadadaana walaa kana lakiin ku qaadadaana laakiin ada ballan lagaloon unku bahaan waay. Dadka siyaasiyiintahay una dirsani walaagana iyo antaala walaa antaala untaasu shalmay geerad shira Xamar laka qobaday xildhibaanadii shir qobaday masaajidka hoba qaylo kuweertu meel oo dhaman ma jarto idda aawshe haddii boor idda aawshe idiiba tange aniba aawshe awlaadi i balaantiro anili inkooye dharbaan lii dhaw aniga boor bilaw hoob ana boor idaas wala isku dhawaasi abadan abadan kalla hugu malgabo awlaadas i balaantasay galeen hoob aniba madoo boor xildhibaanadii shalmay geerad iyo oo qowmiyad Digil Mirifle mal araw Koonfur Galbeed dhan mase Digil Mirifle qowmiyad dhan eh antii fadheedana wali arana shirkaas yooba ma lahayno unu lahayno shirkaas shacabka lahay shacabka inaynu na abaabulaan oo may waali meeli hooba una boornu dadkaanoo boorohay argahay tanahaa muweelanu ya jidyo kan ahay kan ka faylahay yoogee boore intii meelo kan wallahi hooba nanu waa waayo oo dogan dheeri waayo may la raayis libilood ku baada waana shara qobdaan ay shara qobdaas shacab baana una masaakiin baana unan abaabuleen unu shirka qobdo fadni unu booro fadni madi meel ku yimid salaahum la idi aw shaahayta isinkiya boortan kaadi sibirkiigni sheegtay biyogini kaalo marsiinka dar Walaagini sheegdan lansin dheega orgaytana, wallaahi masin dheega hosin sheeg oo billaahi masin dheegi doon oo ra'iisul wasaare siin dheegi doon oo madi sheegasan wal siinka koodi oo hatana habal siin intohay male. Taas wali dhaantay 61 xildhibaana atiin. Haddii Digil Mirifle atiin ini isin baarlamaanka qaadacdaan hogga dharaartaan hortaan Xasan Sheekh xafiiskan seetan unuka doorani antaasa an baahna na siyaasa mase una makajan intii isartaan kufay lahayd. Ma ee ini una na abaabulaano shacabka dooga isa kadawahasay shacabka ka abaabulo dadkaano ay leeyahay wallaahi artaan oo marjac haatano may la raay duulaankaasa ka fay lahayd. Laakiin managana dhiidi warkii sheegateen waana dawaadeen walaagina inta marahayan inta rogaan wali in baahnaa dogon iloowa lata ilana walaashele ka fiiriyaasela an weelen adduunyada may la raay jihe qof wali la faday siyaasadda lijiha lata lijih lix jiho iyo lata horta i reedka dhiniga i dhinigan kor i hoos antaba hindha kulahaa tolo fade hal ila latin halka ilmay ka fiiriyaasan afkile reed he eedideena Koonfur Galbeed leebale horgolaka eedi Xamar ba hooseeteen awoodley ba xalleemaha afkile bareed laha eedi badan Koonfur Galbeed. Waryaa kulligiin weli fadaasana ani madaxweyne Koonfur Galbeed kunaga taagan fadaasan madaxweyne Koonfur Galbeed kunagadaasan wadanka an latin deeri doontana meelin roogaha may la raay horta xuquuqda la siin diri ha dhici horta xildhibaanada sharafta leh oo aan imatalaw oo Koonfur Galbeed matalaw oo meelo roog kelmadaasaan lahaa walaa ana siin lahaa ana masan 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 xumaanana siin gawme. Laakiin haddii la siin la talayna jidka la siin tusna meeli wal ujeedan la siin tusna isin saaslay siin la atta wareera kooye ana wali qabay horta taas taasaa xuquuqdasa noomogon kana nagaane kana nagaane way noo qabay dad isin jinkiin ee noo qaba 61 xildhibaan latiin tan inta indhag Koonfur Galbeed walaalaka nooli geeka nicmadan inta taallo walaalayaalow xisba RRA la raawa sheeni Somaliland SNM xukumahayd xaqiiqo waay. USC xukumahayd Muqdisho USC xukumahayd lanka inka awood badan oo laka sheego oo ka hadalaw oo meel ray doojeli dhego dab ergeraayo Muuse Suudi lile galle warshay la dhege wal alla wali soo rol weele USC hay dadkii wadankan dhamid yahay yaan weelaya wadankan RRA waa dhamati runta siin sheegay awlaadi mo meelo mooska gadaasi ilankii Abu Dhabi dharka wareegyahay ilankii Maraykan wadoo ku koy haddii usafadu walaagi ban ku warqabna intii saata intii leysuru mulihayaale ban ku warqabto Allah ba leynibada gal ma doobo wal isdaaray aad nagato fadaase mal nagada gobolkan madaxweyne Cabdicasiis waqtigii hooba Ilaahay xagga daro meeli ka dhamaado eedin baariya u yeeshay eedin midow iyo Abdullaahi Shileetay ragaasle haddana lindhiibe maahina lan wareersano jehemay ku koy lan ogayna wadankan dadkaan dhamadiya lan dhiibe taas madii aan lahaa shakhsiyaadkan sheegahay ma lijeedo ini aan intooyahay laakiin weli in lijeede dadka wadanka xaqahanka dhamaday wadanka teeganahay wal fahansan oo asluuti wadankii fahansan ini xukunka qobadaana liinlijeed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas madii roogto aan weli qabay marka oo ka taliyay ini mayla raayis walaay nooma un la ogaado waliilaha loona leha waliilaha loona Ilaahay lanka xamdiyo Ilaah walaa nooma un iniisheela Ilaahayo wali lana wali nooma gona walaa unu sheegahayno nooma gon ma la aamusaano meelba unu seeno xaramka madii unu seeno maqaamu Ibraahim intiisunu noo weydiiyaan Ilaahay warsadaan waana sidaan sheegan xuquuqdan waay Soomaaliya ana dalkalana unuu leh walaa unu sheegahayn lana dalma ku fadhin waa qodob. Hal qodob kale siin sheegay Digil iyo Mirifle haddii isin ma Koonfur Galbeed atiin Soomaaliya hoolay siin sheegay 4.5 waay Daaro sida maamul goboleed lama gabi Heewiina lama gabi una haliinkoo qabni soomaa Daarood maamul goboleed kale dhalaaliyo hay dareemahay tan mayla raay ma oohin yariidii walaal ma oo dhegi yariidin kulligiinba oo dhegi weyntin wala sheego dhegay tan Daarood maamul goboleed kale dugudo hay Heewii isuna wal irir la raawa kuuso hay maamul goboleeda weydiiyo hay marmarkona hata ili dhinikaano hakadeeyo hay hani dowraada litiitan gobol una xalaalan lahayn beenbeen iyo jokerkii dowraa la dheelay la raayaya nindhiki madaxweynaha geeki noo Xasan Sheekh Ilaahay kheer sii ahaa lanka ninka odayayo sidi gobol noogoy isu hay geekin waqti geel roge weli waala doon Ilaahay og laakiin un ila ka fiiriyahayn arago hayn war sidi gobola weydiiyo hay Daarood sidi maamul goboleeda weydiiyo hay Heewina sidi maamul goboleeda weydiiyo hay limaamul goboleed madii nimankaas halaan ununa haliinku halno haliinku una lanana Daarood i Heewi i diranilile 4.5 anilili xaqiiqada ani siin sheegay wadanka yoo haysad waa ko yo deginyin be wadanka ma deginyin dowraad ogaadeenkii gaala noo qaadaya meelin wasiiri ka wada ee jejeelagi adduunka marihaankii walaagi wadankii dhan heewiyaagi walaagi dhan dheraariyin wadanka leeyin ma diidiniini wadanka nina lahada qiibtinga kulatin walaalayaalow ha dhawaada ma ahahay bakaarti tanona sumbudkiina niila aamayan baraak bakaaro shami oo aamohay.
Marka taas naftiya in laku fikiro fadaa midi ana laha qabiil iyo walshaljeediyo maka jeedo, laakiin umutuna runta in sheegahay sida maamul goboleeda weydiiyahay Daarood reewina sedi weydiiyohay kayfa yatasawar haddii oo sedahdan sida maamul weeladu Daarood bari wayla raay one man one vote la deeri doono ununa maamul goboleedka leelana qabiil maamul goboleed sida maamul goboleed i sida maamul goboleedna una see xuquuqada mijinka hadayaan see baarlamaan codanka wada teegi karo see walka naqdi karo khalad waay. Qodobka kale inka dambooyo aan sheeg wal fadaa wali waa aqalka sare. Aqalka sare ka dulmugna Digil Mirifle haddii una aqalka sare ka dulmugna aqalka sare siyeed bahalkiya kulana dadna tumi afara leeyin dir meega la intaas xisaaba qalan iyo buugaada lan kasta oo Digil Mirifle ka xisaabtan danyadee aqalka sare una seeka kalana maamul goboleeda kala tiigana naari maamul goboleed Digil Mirifle med maamul goboleedada sheegahay Koonfur Galbeed siyeed yoogi lama lama balahaayeen muntum ili Puntland dirmay ka darsatay Somaliland hooyada mayla raay federaalka hartay Puntland ka darsatay marlamaadu Daaradu sedilanka dari bul walaagi dham onageeda i dagaalko i gabre wameeli noo seeday walyo ka hadal baa waasiniin may waale tumi ili galni almadin lanteegu yoona siye teegan dadleya misrahayan udur kale naata qabaano gobol sed beriga hore anagaad nahay naata wala rey gaanta lama isedi teegan war meelina ka dulmugna reewinow hindhoo feed ana ayaanta ma hadalaane dadka wali hamadaayna madaxweyne Abdicasiis aan seeday la taliila kuweelahi madan doo gaabsaday wallaahi ma doo gaabsan oo maana doo gaabsadaw walnaba ka doo gaabsadaw xuquuqda Digil Mirifle kaannahaa shareecada Islaamka sidaanan argaawas xuquuqda Digil Miriflegan aan arge xuquuqda Koonfur Galbeedna aan arge wallaahi langman ku helaysidaw lan war kasta oo ataan sheegahay afkaan hata ka doohayn afka kiikay waay af xafiis madaxweyne maka hadalaayo afkee ka doohayo intaasoo dhaga maqon waayahay inta naga niseen. Ramadaan kariim. Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay noo aqbala soonka kun kal xurooyona alla nii dara intagna iska darsada waxyaalaha oo maala yacniga eh oo mucaaradada tacabaanka eh oo Koonfur Galbeed laha kala nagdaa isku dhaafa. Ilaahay yasiinka dhaariyay doowka baaburkii oo mayla raay Koonfur Galbeed oo dareera waa meelo kala jaata ee maray iig iig dada intii gadoomi ka ale baaburkii ku booden baaburkii toosay bay dadkii jijabeen mayla raay baaburkii ku booden war baaburba walaa kala iig aro intii gadoominka alena war Ilaahay aaminaha baaburkii mado kortaan haysada meelisiin kala dhiyo bal usuba meelsin joogi doona sulmo doona hoob dhamaatano siin gadoomo nasiibkin hoob kale naajixigana gadaasan gudubaasan. Marka mayla raayis hada wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat